Markii uu rasuulku yimid sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, wuxuu heshiis la galay Yahuud. Rasuulkuna wuxuu ahaa mid aad iyo aad ugu dadaala fulinta wax kasta oo ka yimaada heshiiskan. Balse Yahuuddan taariikhdooda ka buuxiyey dhagarta, khiyaanada iyo burinta ballamaha lala galo maysan ahayn kuwa u labxaadhan sida rasuulka oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna bilaabeen in ay ku dul socdaan caadooyinkoodii qadiimiga ahaa ee dhagarta iyo wax istabamarintu ka buuxeen. Waxayna sidoo kale bilaabeen in ay mu'aamaradeeyaan, dhagaraan, hagardaameeyaan, walwal iyo walbahaarna ay ku keenaan sufuufta muslimiinta. Waxaana tusaale kugu filan qisadan soo socota. Wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq, maalin baa waxaa soo maray Shaz ibnu Qays oo ah sheekh yahuudi ah. Waa nin gaalnimadiisu ay weyn tahay, karaahiyada iyo xiqdiga uu u hayo muslimiintana ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Wuxuu soo maray meel ay ku kulansan yihiin oo ay ku wada hadlayaan saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa Aws iyo Khasraj. Waana labadii qabiil ee uu rasuulku markuu yimid heshiisiiyey, walaalnimona uu dhexdooda dhigay. Wuxuu aad iyo aad uga xanaaqay yahuudigani cadaawadii soo jireenka ahayd ee labadan qabiil ka dhexaysay ee wakhtigii jaahiliga ay dad badani isaga laayeen, ee uu isaga iyo asxaabtiisu ay ku raaxaysan jireen, iyo sida ay imika isu beddeleen kadib markii ay qaateen diinta Islaamka, qaabka ay u wada sheekaysanayaan, sheeko wadaagta dhex maraysa, walaalnimada ka dhaxaysa, kalgacalka iyo jacaylka ay isku hayaan. Wuxuuna yidhi, waxaa ku kulmay beledkani madaxyaweyntii Bani Qaylah oo uu u jeedo Aws iyo Khasraj. Ma yeelayno wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, wax shaqa ah kuma lihin haddii ay soo saaraan wax go'aana oo ay gaareen. Kadib wuxuu amray wiil dhallinyaro ah oo ag joogay, wuxuuna ku yidhi, orodoo u tag oo la fadhiiso oo soo dhegayso, kadibna waxaad ka dul sheegtaa goobta ay fadhiyaan maalinkii Bucaath iyo wixii ka horreeyey, xusuusina wax ka mid ah wixii ay ku wada hadli jireen ee cadaawadda iyo xiqdiga dhexdooda yaallay. Sidii ayuuna wiilkii sameeyey. Kadib waxaa hadlay qoomkii majliska fadhiyey ee Aws iyo Khasraj, waxayna bilaabeen labadii qoom in ay murmaan oo midba ka kale uu u faano, ilaa ay caddaysteen laba ka mida raggii cadaawaddii ka dhexaysay. Kadibna ay hadalka isweydaarsadeen, markaasay wada hadleen. Kadibna mid ka mida raggii ayaa saaxiibkii ku yidhi, haddii aad doontid waxaan idiin soo celinaynaa neef ilka jabis ah, yacni isku diyaarinta soo celinta dagaalkii ehliga ahaa ee ka dhexeeyey. Labadii qoom way wada xanaaqeen, waxayna yidhaahdeen, qad facalnaa, waaban samaynay, assilaax assilaax, ballankeenu waa aldaahira ay alxara, xaraduna waa meel dhagxo madmadow u saaxiiba. Labadii qoom way isa soo urursadeen, Aws iyo Khasrajba, waxayna u diyaar garoobeen in ay dagaalamaan oo midkoodba ka kale uu ku duulo. Warkii ayaana soo gaadhay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo baxay rasuulka iyo saxaabadii la socotay ee muhaajiriin iyo ansaar ahayd ilaa ay u yimaadeen. Wuxuuna yidhi rasuulku, dadkiinan muslimiinta ahow, Allah Allah, ma waxaad u yeedhateen dhaqankii hore ee jaahiliga ahaa ee islaamka ka hor aad kusoo dhaqmi jirteen aniga oo idin dhex jooga, kadib markii uu Alle islaamka idinku soo hadiyeeyey oo uu idinku sharfay idinkuna karaameeyey, idinkana gooyo dhaqankii jaahiliga ahaa? Ma dagaal baad usoo diyaargarowdeen dad yahow, kadib markii uu Ilaahay idinku badbaadiyey islaamka, quluubtiinana uu dhex dhigay kalgacal iyo mawaddo? Labadii qoom waa iskarteen, hubkiina way dhigeen, wayna ooyeen, wayna ishabsiiyeen Aws iyo Khasraj midkoodba ka kale, wayna soo kala dhaqaaqeen iyagoo rasuulka la socda sala Allahu calayhi wasalam oo maqlaya adeecayana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana ka damiyey dhagartii uu la maaganaa muslimiinta cadowgii Shaazib ibnu Qays ahaa. Kani wuxuu ahaa tusaalaha mid ka mid ah waxyaabihii ay samayn jireen yahuuddii degganayd magaalada Madiina. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u faafiya dacaayadda iyo wararka been abuurka ah sida haddaba ay yihiin. Waxayna ahaayeen niman gelinka hore ee maalinka diinta islaamka qaata, gelinka dambena diinta islaamka iskaga noqda, si ay u carqaladeeyaan dadka raba in ay islaamka soo galaan oo ay uga sii doodsiiyaan islaamka. Waxayna ahaayeen kuwa nolosha ku cidhiidhiya dadka qaata diinta islaamka, iyagoo u soo maraya maciishada iyo dhaqaalaha oo ay ku cidhiidhyi jireen muslimiinta ducafada ah ee deggan magaalada Madiina. Haddii ay deyn qofku leeyihiin, si deg deg ah ayay uga qaadan jireen. Haddii uu qofku iyaga ku leeyahay deyntana, intay ka cunaan ayay dhihi jireen, intii aad diinta aabbayaasha ku jirtay waad nagu lahayd, balse markii aad qaadatay diintan cusub wax annaga aad nagu leedahay ma jiraan.
Waxaas oo dhan waxay sameynayeen ka hor dagaalkii Beder, iyadoo ay jirto ballamihii ay la galeen rasuulkii Ilaahay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisuna waxay ahaayeen kuwa u sabra dhammaan waxa ay ku kacayaan Yahuuddu, waxayna ku dadaalayeen saxaabada iyo rasuulku inay amniga iyo nabadgelyada magaalada ilaaliyaan. Balse Yahuuddu markii ay arkeen nasriga, gargaarka iyo guusha uu gacanta ka geliyey Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa mu'miniinta ah maalinkii Beder ee ay muslimiintu yeesheen cizi, karaamo, haybad iyo sharaf, waxaa sii saddex jibaarantay cadaawaddii ay Yahuuddu u qabeen islaamka iyo asxaabtiisu, waxayna caddaysteen oo ay la soo muuqdeen dhagartii iyo khiyaanadii ay ku kici jireen. Waxaana ugu dhagar iyo xiqdi badnaa Yahuudda Kacab binu Ashraf, sida ay kooxaha ay ka qaybsan yihiin Yahuuddu ee saddexda ah waa Yahuudda Bani Qaynuqaac. Waxay deganaayeen Yahuuddani magaalada Madiina, xaafado magacooda ay lahaayeen iyagu oo Qaynuqaac la yidhaahdo, iminkase loo bedelay Xayu Qurbaan ama xaafadaha Qurbaan. Waxay ahaayeen dahablayaal, xadaadyo iyo kuwo sameeya duruufta iyo weelasha. Xirfadahan badan oo ay lahaayeen dartood, Yahuudi waxaa u suurta gashay nin kastoo Yahuudda ka mid ah aaladaha loogu dagaalgalo oo idil. Tirada dagaalyahanada u dagaalgalana waxay gaadhayeen 700 oo nin, waxayna ahaayeen reer Qaynuqaac Yahuuddii deganeyd Madiina kuwii ugu geesisanaa, waxayna ahaayeen Yahuuddii ugu horreeyey ee burisay ballamihii iyo heshiisyadii uu la galay rasuulku. Markii uu Alle u furay muslimiinta dagaalkii Beder, waxaa sii xoogaystay dulmigoodii, waxayna sii ballaadhiyeen dhibaatooyinkoodii iyo daandaansigoodii, waxayna noqdeen kuwa kiciya rabshada iyo wax isdabamarinta, waxayna bilaabeen inay xitaa dhibaato geliyaan qof kasta oo yimaada ama wax ka gata suuqooda oo muslimiinta ka mid ah. Xataa waxay bilaabeen in ay weeraraan dumarkooda si bilaa edeb iyo xishood la'aan ah. Markii uu arrinkoodu ballaadhay, xumaantoodiina ay ka sii dartay, waxaa kulmiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna wacdiyey rasuulku, wuxuuna ugu yeeray inay waantoobaan oo ay xumaanta faraha ka qaadaan, wuxuuna uga digay nabigu in ay ku sii adkaystaan xumaanta ay imika ku sugan yihiin. Balse nasiib xumo, dadaalkii iyo wacdigii uu nebigu geliyey Yahuudi waxay ka qaaday xumaan iyo kibir kale. Abi Daawuud iyo keyrkii waxay Ibnu Cabbaas ka soo wariyeen radiallahu canhu inuu yidhi: markii ay ishaleeleen rasuulka iyo Quraysh maalinkii Beder, Madiinana uu u soo kicitamay rasuulku, Yahuuddii Madiine ayuu nabigu ku kulmiyey suuqa Bani Qaynuqaac, wuxuuna yidhi: beesha reer Yahuudey, islaama ama islaamka qaata ka hor inta aysan idinku dhicin wixii ku dhacay Quraysh oo kale. Waxayna dhaheen: yaa Muxamed, Muxamedow, ha ku kadsoomin naftaada kaliya in aad dishay nafar ka mida Quraysh oo badigooda aysan garanayn qaabka xitaa loo dagaalamo. Adigu haddii aad nala dagaalanto, waxaad ogaan lahayd in aan annagu nahay dad, sidoo kalena aadan la kulmi doonin waxna la mida annaga. Xaaladdu markay halkaasi marayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan odhanaysa: qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Reer Qaynuqaac wixii ay ku jawaabeen waxay ka dhignayd in ay dhaahiyeen ama baahiyeen inay ku baaqayaan dagaalka dhana muslimiinta. Laakiin rasuulku waa qariyey cadhadii uu u qaaday reer Qaynuqaac, muslimiintuna way iska sabri xisaabsadeen, waxayna bilaabeen in ay sugaan waxay habeenuhu la soo hoydaan ee ay la soo giblan yihiin. Yahuuddii Bani Qaynuqaacna waxay siyaasadeen ku dhac, wax yarba miisan joogin ilaa waxay magaaladii Madiina ka bilaabeen walwal, xasilooni la'aan iyo dhibaatayn, iyagaana qabriyadoodii gacmahooda ku quftay, waxayna naftooda ka xidheen albaabadii nolosha, yacni dagaal bay diyaar u yihiin. Ibnu Hishaam wuxuu Ibnu Cawn ka soo wariyey in haweeney Carabta ka mid ahi oo muslimad ahi u timid Yahuudda, iyadoo shay ay meel kale ka keentay rabta in ay iibiso. Waxayna haweeneydaasi u timid nin ka shaqeeya suuqa Bani Qaynuqaac oo sameeya hagaajiyana dahabka iyo fidada. Ninkii ayaana isku dayay inuu qashqashaado gabadha muslimadda ah, waxayna isku dayeen in ay haweeneydani ay wejigeeda arkaan oo ay niqaabka ay qabto ama xijaabka ka qaadaan. Haweeneydiina way diiday. Ninkii dahablaha ahaa ayaa haweeneydii oo yaro maqan, xiskeedana uu meel kale jiro, Intuu ka faa'iidaystay ayuu dharka ay qabto daraf ka mid ah wax ku guntay. Haweeneydii markii ay kacday ayaa waxaa faydintay cawradeedii. Kadib dhammaan Yahuuddii suuqa joogtay oo idili ayaa ku qosqoslay haweeneydii. Haweeneydiina way qayliday. Meeshana waxaa ka agdhowaa nin Muslim ah oo isna suuqa dani ka soo gashay. Markii uu arkay dhaqan xumada lagula kacay gabadha ayuu ishayn kari waayey, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankii ninkii dahablaha ahaa, wuxuuna korka ka jaray ninkii dahablaha ahaa. Ku darsoo ninka la dilayna waa Yahuudi. Sidoo kale suuqa ay joogaanna waa suuqii Qaynuqaac ee ay Yahuuddu lahayd. Kadib Yahuuddii kale ayaa ninka muslimka ahaa ee gabadhi difaacay u xanaaqay, wayna dileen. Kadib arrintii ayaa sii adkaatay. Muslimiintii kale markii ay maqleen arrintii ayay isa soo urursadeen si ay ugu duulaan Yahuud. Markaasna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sabirkiisii uu u sabreeyey Yahuud ayaa dhammaaday. Magaalada Madiina wuxuu uga tegay Nabigu saxaabiga la yidhaahdo Abaalubaabata ibnu Cabdilmundir, calankii raayadana wuxuu u dhiibay Xamsa binu Cabdilmutalib. Wuxuuna Nabigu usoo dhaqaaqay isaga iyo ciidankiisu reer Qaynuqaac. Markii ay Yahuuddii aragtay ciidanka kusoo wajahan, waxay adkaysteen oo difaac ka galeen qalcadahoodii iyo xusuuntoodii. Muslimiintuna waxay go'doomiyeen reer Qaynuqaac, waxayna ahayd go'doomintii ugu darneed ee la saaro Yahuuddii Qaynuqaac. Maalinkaasna waxay ahayd maalin Sabti ah, 15-ka bisha Shawaal, sannadii labaad ee hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Go'doomintuna waxay Yahuudda saarneed 15 maalmood iyo habeenadoodii. Allana wuxuu ku tuuray quluubtii Yahuudi argagax iyo walwal. Go'doomintu markii ay ku adkaatay, Yahuuddii waxay isu dhiibeen xukunkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu ku amray in ay guryahooda, hantidooda, carruurtoodii, haweeneydoodaba inta ay kaxaystaan ay ka baxaan magaalada Madiina. Markaas ayaa waxaa soo kacay Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ahaa madaxii munaafiqiinta, laakiin qarsan jiray, wuxuuna rabaa in Yahuudda la cafiyo oo uu Nabigu Yahuud saaro xukun cafin ah. Wuxuuna yidhi: Muxamedow, u naxariiso, si wanaagsanna ula dhaqan xulafadeyda. Rasuulkuna waa ka aamusay arrintaa, balse Ubaya ibnu Saluul ayaa mar kale isna hadalkiisii ku celiyey: Muxamedow, si fiican ula dhaqan xulfa wadaagteyda. Mar labaad ayuuna rasuulku isaga aamusay kana jeestay. Markii saddexaad ayaa Ubaya ibnu Saluul inta uu gaashaankii uu Nabigu seefta iyo baraha iskaga difaacayay qabtay, sidoo kalena Nabiga kalarkiisa ku dhegay, ayuu ku yidhi: Muxamedow, deeqsi u noqo xulafadeyda. Rasuulku inta uu xanaaqay ayuu yidhi: War isii daa. Cabdilaahi ibnu Saluulna wuxuu yidhi: Maya, kuma sii daynayo ilaa aad codsigayga iga aqbashid. Mar saddexaad ayuu rasuulku yidhi: War hooga, isii daa. Cabdulaahi ibnu Saluulna inta uu dhaartay ayuu yidhi: Wallaahi baan ku dhaartee in aanan ku sii daynaynin ilaa aad ii ballanqaado inaad xulafadeeda cafis u fidinaysid. 700 ee nini rag oo dhan way iga dhiciyeen. Maantana Maxamedow, ma waxaad doonaysaa inaad hal maalin ku dhammayso? Waxaanan ka baqayaa haddii aanan nimankani caawinin in ay nasiib xumo igu dhacdo. Markii uu sii dayn waayey ayuu rasuulku yidhi: Adigan ku siiyeye isii daa, adiga la wareegaye. Rasuulkuna wuxuu la macaamilay munaafiqan si wanaagsan, kaasoo islaamidiisuba aysan ka soo wareegin ilaa hal bil mooyaane, wuxuuna ula dhaqmay si wanaagsan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku amray rasuulku Yahuudi in ay magaalada Madiina ka baxaan. Rasuulkuna wuxuu ka reebay Yahuud xoolahoodii, waxayna kala ahaayeen 3 qaanso, 2 gaashaan, 3 seefo, 3 warmo iyo 5 meeloodoo meel qanaa'imtoodii iyo xoolahoodii. Waxaana la wareegay ururinta iyo koobidda xoolaha Yahuudeed Muxamed binu Maslamata radiallahu canhu. Ubaya ibnu Saluulna wuxuu isku dayey inuu rasuulka kala hadlo sala Allahu calayhi wasalam Yahuuddii Bani Qaynuqaac inay iska sii deganaadaan goobahoodii, wuxuuna albaabka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka helay Cuwaymat al Ansaariy, saxaabigaas Aws ka soo jeeday, wuxuuna ku yidhi: Soo gala ilaa uu idin idmayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ubaya ibnu Saluulna inta uu soo qabtay saxaabigii ayuu iska fogeeyey oo uu dhanka kale u tuuray. Saxaabigii inta uu xanaaqay ayuu isna derbiga ku dhuftay Ubaya ibnu Saluul, dhiig ayaana ka soo daatay Ubaya ibnu Saluul. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Yahuuddii Madiineed intaas wuxuu kula dhaqmayay dhaqan toosan, wallow ay iyagu ballamaha ka baxayeen oo heshiisyada burinayeen, haddana rasuulku haddii uu ka ticsi qaadan lahaa wuxuu ka baqayay inay fitno ka weyne abuuranto, sidaa darteedna si wanaagsan ayuu ula dhaqmayey. Intii wadahadalka iyo heshiiskaas lagu jirayna waxaa caddaatay cadaawaddii guunka ahayd ee uu Ubaya binu Kacab hoosta ku qarsan jiray.
Dagaalka Uxud oo waqti kadib dhacdadan dhici doonana wuxuu daha ka feydi doonaa xaqiiqada munaafiqa weyn ee Ubayo ibnu Saluul. Intaas ayuuna noogu egyahay muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalka, like saar, naguna soo biir, sidoo kalena dadka u share garee si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.